أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Yaasiin baan ku dhex jiraa, aayadda 28aad baan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa, ma aanaan soo dejinin, calaa qowmihi, ninkii la dilay ee mufasiriintu ay dhahaan Xabiibu Najaar baa la dhihi jiray, qoladii dishay ma aanaan ku soo dejin ee uu ka dhashay, min bacdihi, bacda qatlihi, markay dileen kadib, min jundin, ciidan maanaa kaga soo dejinin, min asamaa'i, xagga cir. Wamaa kunnaa, mana nihin, munziliina, hadda kuwa ku soo dejinay. Ilahay wuxuu leeyahay waan halaagnay, ciidanna maana u baahan. In kaanad, ma ahaan waxa aan ku halaagnay, maa kaanad, ma ahayn, ilaa sayxatan, qaylo mooyaan, waaxida, hal mar keliya, hal mar unbaa lagu qaylo. Faidaahum, waaba iyagoo, khaamiduuna, wada baktiyeen. Hal mar markii lagu qayliyey kulli way wada dhinteen baa Ale subxaana wa tacaala. Yaa xasratan cala alcibaad waa Ale subxaana wa tacaala. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: yaa weylatan cala alcibaad, hoog ku dhacay iyo halaag iyo cadaab ku dhacay addoommo korkood. Maa ya'tiihim, addoommada Ilaahay uu cadaabay ee aakhare qoomoon doona, maa ya'tiihim, uma imanin, min rasuulin, rasuul, ilaa hadduu u yimid kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulka, yastahzi'uun. Kuwaas halaag baa ku dhacay wale subxaana wa tacaala, iyo halaagooda iyo qoomadooda ay aakharo qoomoon doona, ay dhihi doonaan: maxaa nagu watay rasusha inaan beenno ninkaa dilow wale subxana wa yaa xasratan, yaa weylatan cala alcibaad, addoommo hoogood iyo cadaabkood iyo bo'ooda wale subxaana wa tacaala, addoommadaasoo maa yaatiihim uusan u imanin min rasuulin ilaa hadduu rasuul yimid kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulka, yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Alam yarow, kuwan gaalaya nabiga beeninaya sala allahu alay wasalam, miyaynan ogeyn kam ahlaknaa, intaan halaagni, qablahum, hortooda, oo min alquruuni, ummada, annahum, waa kuwa la halaagay iyagu, ilayhim, xaggooda, laa yarjicuuna, u soo noqoni. Soo saa ma oga ale subxaana wa tacaala. Marka iyaguna may cabsadaan bu Alelahi subxaana wa tacaala, saan kuwaa u halaagay aan dib dambe u soo laabanaynin inaan u halaago, may ka cabsadaan? Maxay iyaguna waddadii kuwa u marayaan baa Ilahi subxaana wa tacaala, rususha beeniyey, Ilaahay ku kufriyay subxaana wa tacaala. Wa in kullun, maa kullun, mid la arka ma aha oo kuwaa la halaagay ee ummadaha ah, lamaa, ilaa hadduu jiro kuwa la halaagay, jamiicun, kulligood, ladaynaa, agtannadaa, muxdaruuna, cadaabka la xaadirinay, cadaab bay wada galay. Halaaggii adduunka keliya la halaagay laguma daynine, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala aakharo intay noo yimaadaan bay kulligood cadaab wada xaadirayaan. Dhowr meelood bay Qur-aan ku jirtaa in kullun tano. Waan soo marray qayba sida Suuratu Huud oo kale, qaybna waa inoo laaban. Marka in kullun, maa kullun mid, maa kullu ummatin ahlaknaa saaw, ummadi ma jirtaan halaagin. Lamaadaana waa is ilaa, lamaa, ilaa hadday ummadan halaagnay jirto, jamiicun, kuwan halaagnay kulligood, ladaynaa, agtannadaa, muxdaruun, la xaadirinayaa cadaab, cadaab baa la gelinayaa intii naloo intaan keenna waali subxana wa tacala agtanada yimaadaan. Wa aayatun, kuwan bacdiga beeninay, aayatun baa ahaatay calaamad ay ku gartaan Ilaahay awooddiis iyo soo bixintiisa, lahum, iyaga, al ardu, dhulka. Waxaa calaamadu ay Ilaahay awooddiisa ku gartaan iyadoo soo bixinaya dhulka almeytatu dhimatayee axyiinaha aan noolay. Wa akhrajnaa, aan ka soo saar, minhaa, dhulka xaggiisa, xabba, xabad, fa minhu, xabaddan dhul ka soo saaray xaggiisay, yaakuluuna, cunaan. In badan baan soo maray.
Isagoo Rabbi subxaana wa tacaala dhulka nooleeyey iyo dadka la nooleeyay isu ekaysiinay. Waana saasoo dee dhulka waxa ee ka soo baxa guduhu kaga jiray roobkaasuu Ilaahay ku nooleeyey. Aakharana sida rasuulkeena sala Allahu alay slam uu sheegay, madar sida manidoo kale ahbaa ruux walba meeshiisa ugu tagayo oo soo noolaynay. Marka dadku markii horena dhul bay ahaayeenoo ciid bay ahayd, haddana ciid bay hoos galeen. Sida marka loo nooleeyey dhulka ee wax loo saasoo kalea iyagana intii la nooleey loo soo saaray. Marka Alle wuxuu yihi taasaa aayad u ahow iyo waxay Ilaahay ku gartaan soo bixintiisa iyo awooddiisa. Wa aayatun baa lahum ugu sugnaa alard almeytatu ee dhimad, axyaynaaha waan noolayn dhulkii dhin, wa akhrajnaa waan ka soo saaray minhaa dhulka xaggiisa xabbaa, fa minhu xabadiiba yaakuluuna cunaan. Wajacalnaa waan yeelnay fiihaa dhulka dhexdiis jannaatin beero oo min nakhiilin nakhiilaha wa acnaabin cinabaha. Wafajarnaa waan jeexnay fiihaa dhulka min alcuyuuni ilihii ay beeruhu ka cabbi lahaayeen, liya'kuluuban u soo bixinay baa subxaana jannaadka iyo nakhiisha iyo acnaabta, liya'kuluu say u cunaan dadku min tamarihi midhaha. Wamaa camilatu ma aynan samaynin eydihim gacmahood, iyagoo gacmahooda mayna ku samaysanin baa subxana Ilaahay baa u soo saar. Afalaa yashkuruun, dadku mayna Ilaahay ku shukrinayn subxaanahu wa tacaala? Ilaahayga waxaa siiyey cunnada dhulka uga soo saaray tirada badan may ku shukriyaan oy rumeeyaan? Subxaana aladii Ilaahigii baa nasahan khalaqa alaswaaja, aswaaja noocyada abuuray kullaha dhammaan, wax walba Ilaahigii ka dhigay labo, aswaaj ka dhigay, laba nooc ka dhigay. Mimaa tunbitu alardu, waxa dhulku uu soo dhaliyo buu Ilaahay subxaana laba ka dhigay. Wa min anfusihimna Ilaahay labuu ka dhigayoo waa dakar iyo unta. Waxa dhul ka soo baxoo dhanna waa laba isagu, oo caddaan iyo madow iyo xataa waa dhadig iyo labood. Waxa dhul ka soo baxoo timirta dhadig iyo labood bay leedahay, dadka abuurtana way yaqaaneen, ilaa laysku bacrimiyana ma dhasho. Wax walbana waa labo. Ilaahay markii laga reeba subxaana wa tacaala baa waaxid ah, waxa kaloo dhan waa labo. Subxaana aladii Ilaahigii baana khalaqa alaswaaj, aswaajta waa noocyada iyo labadee abuuray kullaha dhammaan. Mimaa tunbitu lardu Ilahay aswaaj ka dhig oo noocyo ka dhig. Wa min anfusihim iyo nafahooda waa dadka. Wa mimaa laa yaclamu waxayna ogeyn. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala labalabuu ka dhig iyo noocyuu ka dhig. Wa aayatun waxaa aayad ugu sugnaatay lahum gaaladan bacdiga diidaysa alleylu habeenkii, naslakhu waan siibaynaa minhu habeenkii annahaar, habeenkii baa la siibayaayo markaasay booskii maxaa galaya? Maalin. Habeenkii meeshii laga bixiyey maalin baa galay. Saan hadda xuub siibadkaa la dhaha, maska taqaanaa, xuub baad arkaysaa maskii ka baxay, waa saasoo kale. Saasuu habeenkii u baxay, maalinka u baxay, kii baxa booskiisii kii kalaa imanay. Waa aayad Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxoogaa ka hor maalin baan ku sugnaynoo caddaan bahay oo qorax baa soo jeeday, haddeerna waa habeen. Xagee maalinkii aaday? Saa Ilaahay sheegay, Ilaahay baa siiyey booskiisii maalin habeenkana soo gal. Wa aayatun baa lahum ugu sugnaatay alleylu habeenka aayad u ah ay Ilaahay ku gartaan awooddiisa. Naslakhu minhu habeenkii waan siibnay annahaara, maalinkii baan booskii intaan ka siibnay buu habeen booskii gala. Marna habeenkii baa la siibayaa, maalin baa booskii imanaya. Fa idaahum markii maalinkii la siiyey, fa idaahum waaba iyagoo mudlimuuna madoobaaday oo mugdi gala. Washamsu qoraxdu tajri way socon limustaqarin ilaa mustaqarin meel ay ku sugnaanayto laha iyadoo ay leedahay. Waa mustaqarka qiyaamada markay dhacda ila soo noqon maysa, way sujuudaysaa, la fasixi maayo, halkaasay ahaanaysaayo waagu ugu baryay. Washamsu tajri limustaqarin ilaa mustaqarin meel ay ku sugnaanayto oo laha iyadoo ay leedahay. Daalika kaas taqdiirulcasiiz waa Ilaahayga subxaana wa qaalibka qadarkii inay qoraxdu say u socota inay u soconee iska fadhiisanay degaysa halkaa ka soo baxay. Alcaliim cilmiga badan qadarkiisiibu. Walqamara dayaxana qadarnaahu waan qadaray manaasilo guryo xataa caad suu marba meel u degay, xataa caadda ilaa uu noqdo dayaxii kal curjuuni sidii laan oo kale alqadiimi horraysay oo saas soo noq. Waa markuu kowgii iyo labadii sida laan oo kale uu noqonayaa qalashayoo saasuu soo godanay, qaws buu noqonay. La shamsu qoraxdu ma ah yanbaqii lahaa mid ay habboon an tudrika inay gaarto oy wakhtigiisa ka qaadato Alqamara dayax iyadoo habeen oo kale la xilligan qorax iman maysa baa Alle subxaana wa tacaala, wax suurtagalaana ma Ilaahayna uguma talagelin. Wala leylu habeenkuna ma aha saabiqu nahaar, maalinta mid ka soo hormaray baa Alle subxaana wa tacaala. Maalin ka hormari maayo maalinka booskiisa, habeen iman mahay. Wakti Ilahay subxana saan marar badan soo maray oo kani lahaa oo wax yara, wax yar baa la isgelgelinay, laakiin iyadoo xilligan oo kala joogo maalin iska noqon mayso Alle subxaana wa tacaala, ma suurtagal. Wa kullun dhammaan waa dayax iyo qoraxde fii falak waan soo marrayoo waa waxa musadiirkee aan xagga iyo xagga daga gudbay, falag dhexdiiba yasbaxuuna xoog ugu soconay qoraxdii dayax. Wa aayatun aayad baa lahum nimanka mushrikiina ugu sugnaad anna annagu maxaa aayada anna annagu xamalnaa inaan xambaarnay duriyatahum aabaa'ahum, duriyadda dadka la dhalayna waa la kuwa wax dhalayna waa la hadda halkani marka waa kuwii wax dhalay aabaa'ahum aabbayaalkood filfulki lmashxuun. Innaga haddeer dad doontaas soo fuulay ayuu Ilaahay inaga beer oo aabbayaal inoo oosan marar badan soo maray awlaaddii Nuux keli ah sida Cabdillahi bni Cabbaas ee saddexdii wiil. Marka Alle wuxuu yidhi waxaa bani aadamna jooga waa dadkii Nabi Nuux calayhi salaam doontiisa soo fuul ee dadkii ka farcamay aabbayadood baa doontii soo saaray. Wa aayatun lahum waxaa calaamado ay Ilaahay ku gartaan awooddiis anna annagu xamalnaa inaan xambaaray duriyatahum kuwii ay ka farcameenoo aabbayaalka u ahaa filfulki doonida dhexda almashxuuni la buuxiyey. Wa khalaqnaa waan abuuray lahum iyaga waa bani aadam min midlihi doonta mid lamid ahaa maa yarkabuuna ay koraan waa geel oo xilligaa uu qur-aanku soo degay dee ma jirin waxa hadda jooga. Waa in nasha haddaan doono nuqriqhum bu Alle subxaana waan qarqinayn, badda ayaan ku qarqinaynaa dadka doonyaha saaran iyo maalkiiba. Falaa sariikha muqiit male, cid usoo gurmato oo gargaarta male lahum iyo walaa hum maaha yunqaduuna kuwa la badbaadinay ilaa raxmatan baa lagu badbaadi mina xagga naga ka had wa mataacan iyo noolayn baan u badbaadinaa waxa badda maray ilaa xiin laga gaaray xilli ay dhiman lahaayeen. Waidaa qiila mushrikiinta marka lagu dhaho lahum iyaga ittaquu ka cabsad maa bayna aydiikum waxa idinka horreey aakhara ka cabsad, cadaabka ka cabsad, xisaabta ka cabsada, wamaa khalfakum iyo waxa idinka dambeeya dunuubtii aad samayseen lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto. Laa yattaquuna ma cabsanaya. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim rabbiga aayadihiisa ka mid ilaa hadday aayad u timaado kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayadda xaggeeda mucridiina kuwii kasii jeedsadow oon dan ka gelin oo beeniye. Waidaa qiila lahum markii lagu dhaho anfiquu bixiy mimaa rasaqakum Allah wuxuu Ilaahay idinku irsaaqay oo maalkaa wax ka bixiy oo dadka baahan wax ka siiy. Qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay ku dhaheen liladiina aamanuu dadkii Ilaahay rumaysnaa anudcimu miyaan siinaynaa tacaam ma cunaan siinaynaa iyo xoolo man mid low yashaau Allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa adcahu isagoo cunno siin laha. In antum bay ku dhaheen dadkii lahaa war wax bixiy oo masaakiinta wax siiy in antum maa antum idinkuma tihiin ilaa fii dalaalin dad baadi ku dhex jira mooyeen mubiinin cad. Saasay ku dheheen bali subxaana Ilaahaygii abuuray baa wax sii waayee si anna wax u siinayn. Wayaquuluun waxay leeyihiin mushrikiintu mataa hada alwacd waxaanaad noo yaboohays noo sheegays waa goorma in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan ayaa dadka kurmaysa. Ilaahay baa u jawaaba Alla wuxuu yidhi maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan waaxida qaylo keli ah mooye. Hal mar inuu mala qayliyo oo suur afuun bay sugayaan, qayladaasoo ta'khuduhum qabanaysa walxaal hum yakhisimuuna ay doodayaan. Oo doodayaantu maxay tahay? Iyagoo suuqii jooga oo shaqaysanaya oo wax kala gadanaya oo sidii loo hadi jiray loo hadlayo oo ruux walba hawshiisahay unbaa la maqlayaa qaylo oo suur la afuufay oo la isu sii sheegi mahayo. Wahum yakhasimuun saa wey. Falaa yastadiicuuna ma awoodaan tawsiyatan inay dardaarmaan walaa ilaa ahlihim reerahoodii xaggoodana yarjicuuna usoo laaban mahayaan. Ruux walba guriguu ka tegay hadda u tago suuqii baa la aadaya, dekadii baa la aadaya, guryaha la dhisaya, waa la safrayaa, beerii baa la aadaya, beeriyaa dadka jooga xoolii bay raacanayaan, waa la waraabsanayaa, raashin baa la cunayaa, qiyaama dhacaysa. Ruux dardaarmi kara male waa Alle subxaana wa tacaala. Ruux meeshii uu ka tegay iyo gurigii uu ka soo tegay ku noqonaya male.
Wa nufiqa fi suur, suur baa la abuuray. Fa idaa hum waaba iyagu min alajdaadi qubuuraha xaggooda ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa yansiluuna uga soo degdegay. Qubuurta intay ka soo degdegaan bay rabbi xaggiisa soo degdegay. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa hoogganay, man bacatanaa yaa naga soo bixiyey min marqadinaa makaanu huradkanag, meeshan hurud waa qabrigii, yaa naga soo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciduu garanay ama Ilaahay baa u jawaab. Alla wuxuu yidhi min marqadina haadaa maa wacada araxmaan, saasaa lagu dhahay. Soo bixintan aad leedihin yaa naga soo saaray qubuurtii, haadaa bacdigan iyo soo bixintani maa wacada araxmaan waa wixii Ilaah raxmaana uu yaboohay, wa sadaqa almursal rusushuna ay rumeeyeen ee intaa idiin sheegay idinkuna aad beenin jirteen, saasaa lagu dhahay Alle subxaana wa tacaala. Markay dhahaan man bacatanaa min marqadina haada, saasaa lagu jawaabay haadaa maa wacad, soo bixintani haadaa bacdigan maa wacada araxmaanu wa sadaqa almursaluun. In kaanad bu Alle subxaana wa tacaala qiyaamadan idinla fog maa kaanad ma ahaana ilaa sayxatan qayla mooyeen waaxidatan keli aha. Faidaa hum waaba iyagoo jamiicun dhammaantood ladayna agtannada muxdaruuna lasoo xadiriyey, kulligood agtannada imanay markii mar keli ah la qayb. Falyowma baa la dhahay waa akhar, falyowma maanta laa tudlamu la dulmin mahay nafsun naf shay-an laga dulmin mahay, walaa tujzawn laydin abaal marin mahay ilaa maa kuntum wixaad ahaydeen mooyeen tacmaluuna kuwa samey, camalkiinni unbaa laydinka abaalmarinay, laydin dulmin mahayo, cidna waxaynan qabin korka laga saari mahayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa taala kuwa waa gaaladii bacdiga beenin jirtay ahlu naarka ahayde, ina asxaaba aljanna dadka jannada asxaabteeda, jannada saaxiibada la ahlujannaha, alyawma maanta saas waa la dhahay fii shuqlin mashquul dhexdii bay faakihuuna faraxsan yihiin, mashquul bay ku dhex jiraan. Aktaru mufasiriin Cabdillahi Mascuud iyo Ibnu Cabaas ay kamid yihiin waxay dhaheen waa haweenkii xuurciintaha bikrajabintooda waxaasay ku dhex jiraan, kuwana waa cadaaban yihin, halkaasay naar ku jiraan, iyaguna mashquulsan yihin baale subxaana wa tacaala oy faraxsan yihin. Fii shuqlin shuqul dhexdii ay faakihuuna faraxsan yihin. Hum iyaag wa aswaajuhum iyo xaasaskooda fii dilaalin harar dhexdood bay caalanka sarre korkood mutaki'uuna ku jiifaan. Lahum waxay leeyihin fiihaa jannada dhexeeda faakihatun bay leeyihin, waxay cunaanoo aad u tiro badan faaki bay leeyihin. Walahum waxay leeyihiin maa yaddacuun waxay u yeertaan oo dhan, wax alla waxay u yeertaan halkaas ugu imanay. Salaamun bay leeyihin, salaam qowlan oo aan ishaare iyo fariin midna ahayne hadal ah. Yaa salaamay? Min rabbin rabbi xaggii baa laga salaamaya, raxiim Ilaahay baa salaamay. Weliba Alle wuxuu yidhi malaa'iga u diri mahay walaana u qori mahaye, hadal baan ku salaamay bu Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa salaamaya, salaamun qowlan yaa salaam hadal aha salaamaya ahlu jannihii min rabbin raxiim. Ahlu naarkii Ilahay mar labaad ku soo noqday gaala. Alla wuxuu wamtaazuu socmo waa akhar ayuha alyawma maanta ayuha almujrimuuna mu'miniinta ka soco buu Alla dhahayaa, kala soco, kala marma, mu'miniinta ka bax, gooni u istaag. Markaasuu Alla sidaan ku dhahay alam axad war miyaanan idin amrin, alam axad miyaanan idin amrin ilaykum idink yaa bani aadam anlaa tacbudu shaydaan, intee baan idin lahaa shaydaan ha caabudin, soo saa idinma dardaan, soo saa idinma amr, innahu shaydaanku lakum caduwun buu idin yahay, soo saa idinma sheeg. Waan icbuduuni miyaan idin amrin, aniga i caabud. Haada kaa oo anigoo la caabudaa waa siraadun jid mustaqiimun toos, soo saa idinma dhih. Walaqad wallaahi adalla wuu lumiyey minkum xaggiinna bani aadanow waa shaydaankee jibilan khalqi kaiiran tiro badan, khalqi aad u badan ayuu lumiyey. Yaa gaal oo dhan lumiyey, waxaa tirada badan waa shaydaan. Afalam takuunuu tacqiluun, war miyaadan caqli lahayn? War maxaad shaydaanka u raacaysaan baa subxaana wa tacala, miyaadan caqli lahayn? Haadihi tani jahannamu saasuu Ilahay ku dhahayaa gaala oo Ilahay iyo mu'miniinta ka soco oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalladaa ku yimid canaanta ee digashada shaydaan miyaana idinka digin, maxaad u raacdeen? Haadihi baa lagu dhahay tani jahannamo, tan hortiinna waa jahannamo allatii tiiwe kuntum ad ahaydeen tucduuna kuwa loo yabo. Islowhaa gal oo gubta alyawma maanta bimaa kuntum takfuruuna kufrintiinni sababta Alyawma maanta wali nakhtimu waan daboolayn calaa afkan ka xiran, calaa afwaahim afkan ka daboolayn, wa tukallimuna waxaa nala hadl aydiihim gacmahood, watashhadu waxaa ku markhaati furay arjuluhum lugihii baa ku markhaati furay oo hadlay bimaa kaanuu yagsa waxay kasbadeen, waxay ahayn kuwa kasbada bay lugihi iyo gacmuhu sheegay markhaati furay, gacmihi ay ku qaban jireen iyo lugahay ku socon jireen baa hadli baa Ilahi subxana wa taala ku markhaati furays oo sheegays. Walow nashaa haddaan doonno la damasnaa calaa cayunin kuwa nacaasanaya indhahoodan masixla, indhahan baabin wa tirtiran, fastabaquu markii indhihii laga masaxo, fastabaquu siraad jidkay u tartami lahayn. Fa annaa yubsay u arkay, fa annaa se yubsir u arkay, waaba la indha tiray say jidka u arkay. Warsosaamogidin baa haddaan doono inaan labada indhood dab idinka siin karo. Walow nashaa haddana haddaan doono la masakhnaahum abuurkoodan bedeli lah, maxaan ka dhigi lahaa haddaan doono baa Ilahi subxaana wa tacaala bisado iyo ari iyo geel iyo libax iyo dhurwaa baa la bedelay calaa makaanati meesha ay joogaan, meeshuu fadhiyo, meeshuu taagan yahay, meeshuu jeefo baan haddaan doono ku bedeli. Fasir waa kaa. Waxaa kaloo loo masakhnaahum calaa meeshoodan lugaha ku goyn, ruux walba meeshuu taagan yahay baa lugaha la jaray, labadii lugood baa ka maqan. Fama stadaacuu mayna awoodin mudiya inay hore u socdaan, walaa yarjicu inay gadaal usoo noqdaan ma awoodin, ilaa waaba la bedelay ama lugihii baa la jaray, waa la luga gooy. Waman ruuxi nucamiru aan cimriga u dheerayn nunakisu dib baan ugu celin fi lkhalqi abuurka oo waa la yarayn, sida markuu soo dhashay oo kale waa laga dhig. Adduunkan aad Ilaahay ku ilowdanaya aakhiro war qiimadadiisa fiiriya baa Alle subxaana wa tacaala. Ruuxii caqliga lahaa oo talin jiray oo fulaan ahaa oo saas ahaa wuxuu noqonayaa ilmaha hadda dhashay oo kale. Caqli male, talo male, maal male, waxa male, waxa ma kalo. Waman ruuxii nucamiru aan cimriga u dheeran cimri siino nunakisu dib baan u celinaa fi lkhalqi abuurka, khalqiga xaggiisa dib loogu celiyo waa la yarayna sida ilmo yaroo kala laga. Afalaa yacqiluun maxay adduunka noocaasa waa subxaana u raacayaan, caqli mayn lahayn? Afalaa mayna caqli lahayn? Wamaa callamnaahu nabiga maana berin ashicra, maana berin gobay, wamaa yanbaqii lahu kumana habboon gobay uma habboon. In huwa maa huwa maaha waxaan bar ilaa dikrun mooyeen wa qur'aanun mooyeen mubiin. Waxa la baray shicir meehe gaalay sidaad leedihiin waa qur'aan. Marka mufasiriinta halka fasiraysa Ibnu Kathiir iyo Baqawi iyo mufasiriin badan waxay keenaan beydadu isdaba marin jir nabiga sala allahu alay wasalam oo isagu ma akhriyene dad hore akhriyeen, oo waxaa ka mid aha oy keenaan kafashaybu wal islaamu lilmari naayi, markaasuu daba marin jir kafal islaamu washaybu lilmari buu dhihi jiray nabigu, iyo waya'tiika bilakhbaari man lam tasawadi isagoo isdaba marin jir. Beydkaasoo nabigu sala allahu alay wasalam uu jeclaa oo runa oo darafan in la dhaho iyo Xasaan labadaba waa la sheegaa, waa inay beydkaasi curiyeen. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tasawad. Markaasuu nabigu isdaba marin jiray sala allahu alay wasalam. Markaasuu Abubakar dhihi jiray waxaan markhaati ka ahay in aadan shaacir ahayn oo ku habboonayn. Markaasuu aayaddan akhrin jiray isagoo wax isu daba markaasuu sixi jiray nabiga. Saa weeye beyd. Wamaa callamnaahu shicra maanaa berin, wamaa yanbaqii lahu kumana habboono inuu shicir baro. In huwa waxaan barnay maa huwa maa ilaa dikrun wacdi wey wa qur'aanun wey mubiinan cad liyundira baan qur-aanka u barray nabiga inuu digo nabigu man inuu dad u digo kaana xayaa mid nool ha ruuxa nool yahay waa muumin. Wayaxiqa si ugu waajibo oo ugu dego alqowlu hadal oo inuu naar gelayo cala alkaafiriina gaala. Saasaan qur-aanka nabiga u bar oo ugu soo dejiyey. Awalam yarow miyaynan arkayno ogeyn anna annagu khalaqnaa inaan abuuray lahum iyaga mimaa camilad waxa ay samaysay aydiinaa labadanada gacmood ancaaman oo xoola oo fahum iyagu lahaa xoolihii maalikuuna leeyihiin. War soo ma arkaan bale subxana wa soo ma og ma Ilaahay subxaana wa taala aqoonsadaan, ma Ilaahay ugu shukriyaan? Dadkaa xoolaha leeyahay hebel intaasu xooluu leh, intaasuu leeyahay, yaa siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Gaar ahaan xoolaha ancaamtee nool iyo kuwa kale, gaar ahaan ancaamta baa subxana wa yaa geela aad leedin iyo ariga iyo loda idin sii baa subxaana wa tacaala. Soo Ilahay idinma sin aad idinku mulkidaan ood ku tasarrufaysaan? Wadalalnaaha weliba waa ancaamtii. Ilaahay wuxuu yidhi waan sahlay lahum iyaga, waan u sahlo Geel yaa ku intifaaci, yaa qalan laha, yaa kori laha, yaa maali laha, yaa dhaqaalaysan laha, haysan lahaa? Waxa waaweyn weeye. 10 ruux hasha keliya ka xoog iyo awrkay wuuba idin layn la. Ariga xatuusa Ilaahay inoo saaray subxaana wa tacaala intuu kaa caraada gaartay, riyahana geeskay kugu dili laha, looda sidoo kale. Ilahay waxay wadalalnaaha, waan u laylina, waan u jilcinnay. Wa ancaamtii lahum iyaga, fa minhaa ancaamta xaggeeda rukuuban koritaankooda waa geel, wa minhaa ancaamta yaakuluuna cunaan, hilibkeeda cunaan, caanana akli waa la dhahaa. Walahum waxay leeyihiin fiiha ancaam manaaficu nacfiya tira badan. Ancaam babas waxaa loo yihi nacfigeedu badanaya, nicmada ay leedahay. Wa mashaarib ay leeyihiin, caana ay ka cabbaan. Afalaa yashkuruun, Ilaahay igii siiyey may ku shukriyaan dad? Watakhaduu mushrikiintu waxay samaysteen min duuni illaah, Ilaahay sokadii, aalihatan ilaahyaal. Maxay u samaysteen? Lacallahum yansuruun, inay u gargaaraan, inay aakhira markata u gargaaraan bay u samaysteen. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan, waa asnaamtee, nasrahu inay u gargaaraan. Wahum iyagaaba waa kuwan asnaamta samaystee bani aadamka. Lahum asnaamta, wahumtu waa kuwii bani aadamka, lahumna waa asnaamta. Lahum waxay u yihiin jundun ciidamo muxdaruuna oo ay u soo xaadiraan, iyagaa waardiyeey. Fasirkaasi waa mid iyagaaba u soo xaadiroo ilaaliya baa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu fasiray wahum iyagu lahum asnaamta jundun waa ciidan muxdaruuna oo iyaga iyo asnaamtoodiiba naarta laysla soo xaadirina, naarta laisugu keena laysla soo xaadirina. Falaa yaxzun, Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, yuu ku murug gelin qowluhum hadalkooda, gaalada hadalkooda yuu ku murug gelin ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyihiin oo Qur'aanka ku leeyihin oo adiga ku leeyahay, ha ka murgin. Waa subxaana sabir. Ina annagu naclamu waan ognahay maa yusiru, annaga ka abaalmarinay, annagaa la xisaabtamay, annaga kaaga aalagudayn. Ina naclamu waan ognahay maa yusiru, waxay siraysanayaan, wamaa yucliya, waxay muujinayaan. Awalam yara alinsaanu, insaanku miyuu soogay, annaa annagu khalaqnaahu inaan abuuray min nudfatin dhibic mani, fa idaa huwa waaba isagoo khasiimun doodayo oo mubiinun weliba si cad u dooday. Wixii dhibicda manida biyuu soo maray waaba kaa doodaya waa subxana oo Ilaahay ka hor imanay oo intuu laf jejebiyey Caas ibn Waa'il buu ahaye, ma waxaad sheegaysaa Ilahay inuu noolayna? Nabiga hortiisa ku bogay isagoo jeesjees. Wa daraba lanaa, waa gaal, wuxuu noo yeelay annaga mathalan tusaale, wa nasiya khalqahu, abuurkiisii hore oo inuu biyo Ilaahay ka abuurayn waa ilaab. Qaala wuxuu yidhi gaalkaas, man yuxyi alcidaam, yaa lafaha noolayn, wal xaal hiya ramiim ay burburtay, intuu nabiga hortiisa weliba ku burburi. Qul waxaad ku tidhaahdaa yuxyiihaa waxaa noolay alladii allihii ansha'ahaa abuuray awala marat, Ilaahaygi markii hore abuuray baa noolayn. Wa huwa Ilaahay bikulli khalqin makhluuq kulligii caliim. See uu Ilaahay noo arkaya, nooma ogaanayo, waaban caran. Ilahay wax walba woog saa dhawaan subxana, wax walba Ilahay woog, meeshaad gashay iyo qabrigaagii iyo sadoo ekayd iyo Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, iyo carradii ku cuntay. Alladii Ilaahaygii baa noolayn jacala yeelay lakum idinka dartii min ashajari alakhdari geeddii qoyanay naaran ka dhig. Fa idaa wakhtigaa antum idinku minu geeddii qoyanayd baabad tuuqiduuna hursanaysa. Waa madagta waxaan dhaha geed qoyanoo hadda roob uu ku daayay baa la soo goynayaa laba geedo, waa la isku xoqay, markaasuu dab ka dhalanay, dhuxula saa u daadina. Reerbeedaha si fiican bay u yaqaan, weliba geeda ee caana oo la yaqaan baa leh, geedahoo dhan way leeyihiin baa la dhahaa, laakiin laba geed baa caan ku ah. Ilaahayga subxaan awooddaa geed qoyan oo biyo saa uga daadanayaanoo caleen qoyan baa la isku xoqay laba geed, dabbaaba ka soo huray. Si Ilaahay subxaana idinku nooleeyo dad dhiman lahaa dhaxandili lahay baa shidanay, oo xataa biyihii iyo qoyaanka dhulka iyo Ilaahay awooddii weeye, wax yeeli mayso. Fa idaa antum minhu tuuqiduun. Awalaysa miyuusan ahayn, waa su-aalay, alladii Ilaahay khalaqa samaawaati abuur waalarda biqaadir miyuusan ahayn mid awood wuu yahay calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale? Ilaa marka hore biyuu ka abuuray, inuu iyagoo kale abuuro. Balaa nacam baa lay, balaa nacam, wuu awood. Wa huwa alkhallaaq, waa abuur badan, cirkaa iyo dhulkaa iyo waxaa khalqaya isaga abuur tirada badan, cir iyo dhul. Alcaliimu waa cilmi badan. Inamaa amruhu, Ilaahay amarkiisu, Idaa araada shayan, hadduu shay doono, an yaquula lahu, waaba inuu ku dhaho lahu shaygaa kun fayakuun, wuuba iska ahaana. Intaa keliya wuu u baahan yahay abuurka Ilaah. Fa subxaana aladii, Ilaahaygiibaa xumaan ka nasahan iyo waxay gaalada ku sheegayaan, biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shay, shay walba mulkigiisa uu ku jira. Wa ilayhi, Rabbi xaggiisaana turjacuuna laydiin soo celinay. Suuratu Saafaat waa makiy, 182 aayadood bay ka kooban tahay. Qaala tacaala: wasaafaat waalmalaa'ikatu asaafaati safanaysa safa, alaa tusafuun uu nabigu dhihi jiray sala allahu alay saxaaba, kamaa tasafu almalaa'ikatu cinda rabbiha, war miyaadaan u safanaysa malaa'igta ilahay agtiisa u safat? Safka horay taam yeelaan, wayna isku dhedhegaan buu nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiis saxiix. Malaa'igtii safanaysa ilahay agteeda safan safasha. Fazaajiraat, malaa'igtii daruuraha kaxaynaysa baan ku dhaartay, zajran kaxayn. Fataaliyaat, falmalaa'ikatu attaaliyaati akhrinaysa dikra qur'aanka. Ilaah Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuu akhriyay, Jibriil baa u akhriyay. Ina ila jawaabtii wata, ina ilaahakum macbuudkiinu lawaaxid, mushrikiinay laba maa saddex maahe, waa hal keliya macbuud. Rabu samaawaati, war cirka fiiriya walay, waa kii samada abuuray, walaal dhulkan kan abuuray, wamaa baynahuma iyo waxa u dhaxay, wa rabbulmashaariq, Ilaahayga subxaana meesha qoraxdu ka soo baxdo abuuray. Inaa annagu zayanaa waan qurxin asamaa addunyaa biziinatin, qurux alkawaakib waa bedela baan ku qurxay baa Ilahi subxaana wa tacaala. Xidkahan ku qurxay, xidkaha qurux bay samada u yihiin. Marka cirku xidkalaha fiiri si u quruxsan dhalaal. Innaa zayana samaa baan qurxinay samadii dhoweyd, biziinatin baan qurxin baan qurxinay, alkawaakib baan ku qurxinay. Wa xifdan wajacalnaa waa xidkahe waxaan ka dhignay xifdan kuwa lagu ilaaliya samada min kulli shaydaan laga ilaaliyo, shaydaan kastoo maaridin fallaaga. Laa yasmacuuna ma maqlaan, ma ismaqashiyaan, ma maqlaan washaadiinta ila almalaa'ica malaa'igta sare. Wayuqdafuun, hadday doonaan in malaa'igta maqlaan hadalladeeda waa lagu ganayaa min kulli jaanibin dhinaca la arkaba, duxuuran liajli duxuur, si loo fogeeyo, in la fogeeyo la cayri baa la ganay baa alle subxaana wa taala. Waran baa lagu ganay, xidkaa laga soo gooy, duxuuran baa loo ganay in la fogeeyo. Walahum shayaadiintu waxay leeyihiin cadaabun waasibun daa'im, waasib daa'im. Ilaa man mid mooyaan khadifa alkhadfat, hadalka malaa'igtu dafay kaana miyaa la daynaya? Ilaahay wuxuu yidhi may, fa atbacahu shihaabun, waran baa raacay, thaaqibun oo duleeliyow ama thaaqibun iftiimay. Waxaan u jeedna iftiimayee aan aragnay waa warmo Ilahay shayaadiinta kaga celinaya samada. Fastaftim bal mushrikiinta weydi, ahumma iyaga ashaddu adag khalqan abuuritaan aman mise makhluuq baa adag khalaqna waa cirka iyo dhulka iyo ka mid yihiin buurahay. Ina anagu khalaqnaahum waan abuuray bani aadam, waa nabi aadana, min tiinin dhoobaha laaziman oo gacanta ku dhegaysa, laazim gacanta qabsanaysa ma ka abuuray. Bal cajibta Nabi Maxamedo, waad yaab Ilaahay subxaana wa tacaala see noo soo celinaya, see noo awooday gaaladan baad la yaab iyo caqiida xumadood. Wayaskharuuna iyaguna way jeesjees. Waidaa dukiruu markii la waaniyo laa yadkuruuna ma waantoomayaan. Waidaa ra'ow aayatan aayad markay arkaan yastaskhiruuna ku jeesjees. Aayaadka makhluuq ah iyo aayaadka qur-aanka jeesas bay ka qaaday. Wa qaaluu waxay dheheen in haadaa maa haadaa ilaa sixr, waa qur-aanka kani maaha ilaa sixrun mooye, mubiinan oo cad inuu sixir yahay waa cadi. Aidaa mitna markaan dhiman wa kunnaa turaaban aan noqon wa cidaaman iyo laf ainaa annagu lamabcuuhuun waa la soo bixin miyaana aw aabaa'una alawaluun aabbayadanadii horena ma la soo bixinayaa? Qul waxaa tahaa nacam haa, nacam dheh haa. Wa antum walxaal antum daakhiluun aad dulliyiintiin idinkoo yaryaroo dullaysa baa laydin soo bixin. Fa inamaa hiya soo bixin zajratun waaba qaylo waaxida keli waa dhawaa keli. Fa idaa hum yanduruun waa iyagoo dhulka korkiisa taaganoo eegaya alle subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay dheheen yaa weylanaa waan hoognay, haadaa kani yowmuddiin waa maalinkii xisaab, haadaa kani yowmulfasl baa lagu yihi, kani waa maalinkii kala saar kala xukun, alladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuun kuwa beeniye. Wallaahu aclam wabillaahi towfiiq.